Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro family faqiir ka yimid, laakiin wax ay soo bareen, jaamacaddii dhameeyey, shaquu apply gareeyey, shaquu helay. Wax yar markuu ka shaqeeyey waa la raacdeeyey, shaqo kale sidoo kale, shaqo kale sidoo kale. Marka dambe aabihiisaa ka war helay. Wuxuu ku yiri, "Wiilkaygu, business yaraa rabaa inaan kuu furo, maadaama shaqada iskeenaynin ee kan ka shaqayso." Wiilkii hayuu yiri. Aabihiis siduu hadalkiisa ku maqlay, meel yaraa wax loo habeeyey, shaqa part-time wuu iska raadsanayay, businesskan yarna wuu iska sameysanayay. Almuhim, wuxuu rabay inuu guursado. Aabihiisu u yimid, wuxuu ku yiri, "Aabow, hadda nin weynaa noqday, xoogo yarna waa aruursaday, waxaan rabaa inaan guursado. Waxaan kaaga baahanahay laba arrin: talo iyo gabar fiican inay ila raadisid." Aabihii wuxuu ku yidhi, "Waa arrin wanaagsan, waa ku garab istaaga, waana kula doonaa, laakiin waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Kow, gabadhaa raadsanaysid ha noqoto gabar diin leh. Labo, ha noqoto gabar akhlaaq leh. Saddex, ha noqoto gabar degan oo aan kululeen. Afar, ha noqoto gabar family fiican oo la yaqaano ka dhalatay." Wiilku wuxuu ku yidhi marka, "Abo, shuruudahaas dhan maxaa u keentay?" Markaasuu wuxuu yiri, "Qof kastoo guursanaya shuruudahaas inuu fiiriyo way u fiican tahay, laakiin adiga bizaad waa ku qasban tahayo, leanna waxaa tahay qof aada u kululaa tahay. Waa ku aqaana, aabbaha ahay, wax kasta waad ka xanaagtay, xataa wax yaroo macno leh waa ka xanaagtaa. Sidaa darteed qofka ku hayn karo keliya waa qoftaasoo kalo." Meelo badanaa la galay, dad badanaa la fiiriyey. Almuhim, markii dambo family la helay oo sifaadku aabbaha sheegayay wadato. Gabadhii waa loo doonay, wuu guursaday. Habeenkuu guursanay, aabihii wiilkuu waan wuxuu ku yiri, "Wiilkaygu, dhegeyso, waa ku aqaanaa, qof kululaa tahay. Gurigana waxaa waaye tanaasulaad waaye. Adigana haddii wax laguu qabsado inaad ka degtid waaye, iyadan haddaa wax ku qabsatid inay ka degta waaye. Haddii laakiin mindi mindi ku taag noqoto, wiilkaygu, gurigaas wuu burburaa. Hooyadaasaan kusoo hayn jiray, waa ogeyd. Adigana waxaan kaa rabaa nin rag inaad noqotido, zawj saalix noqotid, lagu daydo. Habeenka kugu horeeyo gabadhaada, xaaskaaga, waxaa u sheegtaa waxaa dhibsanaysid, dabeecadaada inay kulushahay, wax walba u sheeg say u ogaato." Wiilkii sidii aabihiis u sheeguu sameeyey. Gabadh xaaskiisa ama naagtiisa wuu u sheegay wixii dhameed. Way ogaatay marka ninka inuu kulul yahay, waxyaalo qaarkood u dhibsanaya way ka ilaalin jirtay. Almuhim, laakiin waa taqaanaa laba qof lisla joogo waayo, waxun baa dhacaya, dhaqso wuu xanaaga, wuu baxaa, wuu xanaaga, wuu baxaa. Almuhim, gabadha uu ku dulqaadanaysay, afar ilmaa saas lagu dhalay. Maalin maalmaha kamid a aada u xanaagay, guriguu ka baxay, ma soo noqonin. Gabadhi waa wacdi, waa wacdi, ma soo noqonayo, telefoon ma qabanayo, ma soo jawaabayo. 2 isbuuc ka bacdi ayuu soo noqday. Wuxuu ku yiri xaaskiisa, "Dharkaygan qaadana, waa kaa tag uu yahay, naag kalaan helay, naag business leh oo khani ah ayaa helay, naagtaasaan go'aansaday inaan guursado. Adigana meeshan iska joog, haddaa rabtidna waa ku fura, haddaa rabtidna saan ku joog." Naagtiisa waxay ku tiri, "Haddaa guursanaysid wax dhib ma lahan, guurso, laakiin waxaan kaa rabaa cadaalada inaad ku dadaashid. Naagtaas lacagaa kasoo qaadayna aniga ma rabi. Shaqayso, nin ragaa tahay, biilkayga ii keen." Ninka wuxuu ku yiri, "Waayahay, ballan waayo, cadaalana waa sameyna, dollaraan kasoo qaadana kuma siinay, waxa ani shaqaystay unbaan kuu keena." Sidaa lagu heshiiyey. Ninkii waa baxay. Baxitaankuu baxay maba soo noqoninba, bilow maqnaay. Naagtii waa wacay, ma qabanaayo, telefoona u diray, ma soo jawaabayo, text message ma soo jawaabayo. Marka dambe risaala dheer u qorto, waxay tiri, "Walaalo maqal, waxaan ku xasuusinaa xadiid Rasuul sal Allahu alayhi wasalam uu yiri, qofkii hal naag ka badan guursado oo cadaala u sameyn waaye, aakhara wuxuu imaanaa asoo dhinac u raaracayuu imaanaa. Waxaan kaa dalbanaa inaa cadaalada ku dadaashid. Kuma diida naag Ilaah kuu banay guurso, laakiin cadaalada ku dadaal. Ogow, naagtaadaan ahay, afar caruur aad dhashayne waa hayaaye, Ilaahay ka baq, naagtaas xaqeeda sii, anigana xaqayga isi." Ninkii risaalada uu aqriyey, kama soo jawaabin. Gabadhii waxaa u caddaatay marka ninkaas inuu soo jeedin. Waxay bilowday marka ilmaheeda inay ku dadaasho. Wax yar kadib aabaheedaa dhintay. Alxamdulilah, xoogoo fiicanay ka dhaxashay, ilmaheedii ku dadaashay, waxbarashay gelisay. Aabihii khalaas waaba hilmaamay. Marka hore bilay ahay, hadda siniinay maraysa. Ilmihii high schoolay dhameeyeen, Cunugeedii koowaada marka wuxuu ka baxay jaamacaddii ka baxay, alxamdulilah. Jaamacad markuu ka baxay, dugsiga qur-aankana haaf qur-aankuu xifdiyey, shahaadadii jaamacadda iyo shahaadada juska nus qur-aankii inuu xifdiyay ayaa isla siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah albaabka lasoo garaacay, waxaa soo galay ninkeedii oo ka muuqato dullinimo iyo faqri iyo dhibaato ka muuqato. Iyadoo wax weydiinin ayay si fiican usoo dhaweysay, muqsishii u furtay, daad qabaysanaysa waa taase, shaahiyo cuntay u keentay. Ninkii markuu cuntada cunay wuu qabaystay, wuu xishooday, hoos uu fiiriyey. Naag uu ka maqnaa dhowr iyo toban sano oo hadda u yimid asigoo saase. Ninkii naagtiisuu fiiriyey, wax su-aal ma weydiinayso, intee intaan ku maqnad ma dhehayso, ma canaananayso. Wuu ooyey, ilinaa ka timid. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Heblaaye, raalli ahaaw, waa kaa qaldamay, waa ku dulmiyey, dulmigaagaa iga soo baxay. Naagtii aa u raacay, xoolaheeda aa u raacay, way i isticmaalsatay, way i dullaysatay, si xunay ii gashay. Waxaan ahay agteeda sidii shaqaaloo kalo. Lacag aruuri baan isdhahayay, lacag aan soo aruurina haba yaraatee ma jirto. Kambanigay ii furtay, kambanigii waxay tiri ku shaqeey oo adaa iskale, ana warqad kama saxiixanin. Hadda ani iida markaan iskhilaafnayne guriga iga soo racdaysay. Kambaniga markaan rabay inaan qaatane waxay tiri waxaa meesha ku leedihi haba yaraatee ma jirto. Maxkamaday tagtay, waxay iga dalbatay inaan furo, $1 inaysan isiinin." Wuxuu yidhi marka, saa ana sharafteeda u ilaaliyo, maxkamad ma ku raacayaan ku dhahay, sidii aan kusoo furay. Dharkan aan wata ma ujeedaa keliya maanta adduunka haysta. Xaaskiis isla markii inay soo booday ee qosashay, waxay tiri, "Maya, intaas keliya kama haysad, wax ka qiimo badana haysataa. Gurigaanaa leedahay, anigaa xaaskaaga ah, caruurtaadaa kuu joogto, afar caruuraa kuu joogto, cunug jaamaco ka baxay oo 15 jus xifdiyaa haysata. Dhihin wax ma haysta, ha dhihin. Xoolo adduun waa laga tagaa, guriga gurigaaga waaye, soo dhawow, ninkaygaa tahay, waa ku jeclahay, caruurta aabbahoodaa tahay, wax kastaa samaysid waa ku jeclahay, caruurta aabbahoodane waa tahay, gurigana gurigaaga waaye, anigana xaaskaaga ahay, wax allaale waxaad weydiiso waa kuu sameynahay. Taasna iyo keyskeeda naga xer, saa usoo xirti laha ku ahaato." Cajiib, waa qiso yaab badan, soo maahan? Gabadhan fiiri wanaageeda, cajiib waayo wallaahi. Qisadan faa'iido badanay leedahay iyo cibro badan. Qaar ka mid ah sheega, inta kale adigaa lagaa raba inaad soo qortay insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad nimankay ku socotahay: markaa guursanaysid ha fiirinin gabadha quruxdeeda, ha fiirinin gabadha xoolaheeda, ha fiirinin gabadha qabiilkeeda iyay ka dhalatay. Hal meel xoogga saar, diinteeda xoogga saar. Diinta markaa xoogga saartid, kuwan kale hadday kuu soo raacaan, alxamdulilah. Waa garanaa nimanaa nahay, nimanka waxay jecel yihiin, ninkaas wuxuu kule waxaan rabaa naag cad oo dheer oo qurxan. Intaas waa saddexdaas point oo u taagan tahay. Diintana baron ha ku ahaato. Inta kale hadday kuusoo raacdo, biha waa nicma, alxamdulilah dheh. Haddii kuusoo raaci weysay, xoogga waxaa saartay diinta saar. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yihi, "Tunkaxu lmara liarbaca." Gabadha waxaa loo guursadaa afartaa mid kamid ah loo guursadaa. Quruxdeedaa loo guursadaa, ko. Xoolaheedaa loo guursadaa, labo. Nasabkeedaa loo guursadaa iyo waxay ka dhalatay, faamilkii ka dhalatay, saddex. Diinteedana waa loo guursadaa. Afartaasaa ugu weyn wax loo guursado. Rasuul sal Alla alay wasalam inuu afarta kuu sheegay kaama aamusin. Wuxuu ku yidhi, "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." War gabadha diinta le ku dhag, Ilaah ha ku barakeeye, gacmankaada ha booreyste. Yacni duxaa laga wada. Gabar diinle markaa guursatid, adigana waa xifdisanaanaysaa, waa lagu ilaalina, caruurtaadana ugu muhiimsan adduunyada waxaa ku leedihiidne waxay noqonayaan caruur wanaagsan oo xifdisan. Sidaa darteed ku dadaal gabar diin leh, akhlaaq leh, degan, faamil fiicanne ka dhalatay. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaad, intaadan guursanay la tashi waalidkaaga. Dhalinyarta qaarkood maba rabaan waalidkooda inay la tashtaan, xataa markuu guursan inay u sheegina laga yaabaybo. Maya, waalidkaaga la tasho, wuu kuu caqli celinaa, ciladahaaduu yaqaanaay, meesha kuu fiican uu yaqaanaay. Kuma qasbanid naagtu aabbaha iyo hooyada guurso ku dhahan inaad guursatid. Maya, khiyaaraa leedahay. Adoo hooyada aabbaha ixtiraamaysid, si wanaagsan waa ugu cudur daaran karaa haddaadan rabin. Laakiin qof hadday kuu keenaan, waxay kuu keenayaan qof ay og yihiin, isdhahayiin qofkan waa qof u dhiganto ama u qalanto wiilkayga waaye. Marka sidaa darteed intaadan guursanin la tasho. Xataa haddaa adiga midkiisatid oo rabtid midkaas inaad geshid, intaadan gelin Waalidkaa la tasho, la-anna waxa haddaa tashatid talada waalidka ay ku siiyaan waad ku liibaanaysaayo, marna kuma khasaaraysid. Faa'iidada saddexaad, dulmiga iyo xumaantuu leeyahay. Ninkan gabadhan wuu dulmiyey iyadoo jecel oo caruur fiican u hayso, xanaagiisa badan iyo faqrigiisa ugu dulqaadanayso. Maalintuu arkay naag xoolo leh wuu ka tegay, xataa gadaal uma soo fiirin. Shuf, dulmi intaas ka badan weli ma aragtay. Laakiin maxaa lagu tusay? Adduunyaa lagu tusay. Waa qofuba Ilaahay jecel yahay. Qaarkooda ma lagu tuso, aakhara loogu dhigaa, hal mar lagu cadaaba. Adduunyaa lagu tusay, Ilahay qofuu jecel yahay waaye. Dulmi haddaa geshid waa lagaa aaraa, adduunyana waa lagaaga aaraa, aakharana waa lagaaga aaraa. Haddii aad Ilaahay u toobadkeeni weyse, qofkiina cafi wey uu ku cafin waaye. Wuu dulmiyey gabadhan, waa la dulmiyey, shaqaalaa laga dhigtay. Markii laga dhamaystayna waa lasoo haraantiyey, kikawdaa lagu soo sameeyey, baxaa liir, haddii kale maxkamaan ku geynaa, sharaftaada ilaasho. Faa'iidada afaraad, sabarka iyo wanaagiisa. Gabadhan walaasheena fiiri, waa sabartay, sax, nacam, dhibaataa soo gaartay, xanuun badan ay soo dareentay, laakiin sabarkeedii ninkiioo socdaa loo soo celiyey. Intaa keliya mee? Maya. Ilaahi subxaanahu watacaala meel kaleu wax ka siiya, aabaheedaa dhintay, dhaxalay ka heshay. Intaa keliya mee? Maya. Caruurteeduu Ilaahay u barakeeyey, caruur hooyo bis soo korisay oo jaamacadda ka baxay, Qur-aanka nusna xifdiyey, kuwa kalena ay kusii socdaan. Yaa heli kara? Qof heli kara waa yar tahay. Ilaahi subxana wa taala qofkuu siiyo, Ilahay qofkuu siiyana waxaa waaye sabar. Gabadhan Ilahay wuxuu ku siiyey waxaa waaye qof sabartay ahayd. Qofkii sabro adduunyana wuu ku liibaana, aakharana wuu ku liibaana, insha Allah tacaala. Laana sabarka waxaa laga soo qaaday sibirka, laga soo qaaday kharaar waaye. Bilowga hore waa kharaar yahay, laakiin faa'iidada ka dambeyso waxay ka macaan tahay malabkay ka macaan tahay. Ee sabarka hala badiyo, ninka iyo naagtaba. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa, adigii fiirsanaysaa lagaa rabaa. Fikir maskaxda ka shaqaysii, maxaa u malaynaysaa faa'iideen lagu dari kara? In adiga soo qortidaa lagaa rabaa. Ilahay khayr ha ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Faa'iida aa soo qortaa laga yaabaa dad kale inay ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qisa cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi